Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Raadiyo Gaar u Socod. Halkani waa Raadiyo Door Hore. Maxaa dhacay? Aabbaha maxaa dilay? Maxaa loo dan leeyahay? Waa dunidu, waa heerkee dunidu? Madaal baa la kororsaday. Maxaa loo dagaalamay? Dadkii hore maxaa dilay? Dowlad xumo maxaa dhalay? Dibka naaca shaac baxay muxuu noo dardaar warin? Halkani waa Raadiyow Maxaad u soo joogtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan marka hore ku idhaahdo, halkan caawa waxaan ka raaligelinayaa mujaahidiinta meesha idinkaga muuqata oo qaar badan oo ka mida masawirkooda aan waayey, sida Shabeel waa waayey, Ismaacata ma goobin, Dooyaale ma helin, Siciid Gacamay ma hayo, rag badan oo macno iyo maqaam lahaa, rag badan oo saruur ahaa, kuwo badan oo Hawiye kala ahaa, Cumar Jees iyo rag badan oo Daaroodka qayb ka mid a, xataa Khaliif Sheekh nin la dhihi jiro oo gabyi jiray, rag badan oo la waayey, Gorgor iyo haddii Ilaahay ku ron yahay raggii Shandiila lahaa ee Etoobiya ku dhintay, wixii jenaraal iyo askari qiimo lahaa uu Cali Samatar ku wanjalay goobaha dagaalka, Jenaraal Galaal, Allah u naxariisto. Waxaasoo dhan waxaan ka raaligelinayaa wasiirka raqiista ah naxarashay, maantana nooga sheekeynaya in Cali Samatar uu ahaa halyeey la xigto taariikhdiisa la soo qaato. Marka hore waxaan ka raaligelinayaa ummadaha ay ka mid yihiin reer Somaliland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo raalli ahaada, Allah u naxariista Siilaanyo. Sidoo kale halkan waxaan ka raali gelinayaa jabhadihii dagaalamay, waraaqdii loogu geeyey Jenaraal Caydiid aagga Galdogob ee lagu yidhi soo laama jeerteenkan, ee ka timid wasiirka gaashaandhigga Cali Samatar. Raggii garbaduubka loo xiray oo uu ka mid ahaa Caynaanshe oo buuggaygan iyo kan ku daabacan. Waxaan rabaa marka hore marka inaan ku idhaahdo caawa waxaan ka hadlayaa waxay tahay in Jenaraal Caydiid uu dambiile ahaa, Siilaanyo uu dambiile ahaa, dadkii u dagaalamay dadkan inay xoroobaan ay dambiilayaal ahaayeen ayaan Fiqi ka dhegaysanaynaa. Waqtigaa nagu simay in aan maanta dhegaysanayno wixii taariikh la soo maray ee buuggan ku qoran burburkii, sababihii burburka Soomaaliya inaanan akhrisan. Wixii buuggan ku qornaa ee Hawiye uu ku lahaa Habargeer hal safaarad ay ku lahayd, wixii buuggan ku qornaa ee 90% ay lahayd beesha Siyaad Barre, wixii buuggan ku qornaa ee gaboodfal ahaa ee dhacay inuu Fiqi maantana leeyahay Cali Samatar ayaan buuggiisa ka soo xigtay, taasoo ka dhigan in dadkanagu qalad u dagaalameen, taasoo ka dhigan inaan waxaan u dagaalan ayna aqoon, taasoo ka dhigan inaanaan waxba akrin waxna qorin. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore haddaan garramo caaway oo aan idhaahdo anigu waxaan ahay nin Habargedira oo cayra, Fiqina waa nin Habargedir oo Sacada. Dadkanagu waxay u dagaalameen oo boqolaal kun aan ku weynay ilaalinta Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid in maxbuus loo qabto ama la dilo ayaan ku weynay boqolaal kun oo dada dakanadeedii aan in badan ayna dhacarsato, balse kursigiisii ninkii ku fadhiyey ee ahaa Fiqi ayaa wuxuuna leeyahay Jenaraal Caydiid dambiilu ahaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaan soo xiganayaa dambiile Maxamed Cali Samatar, kaasoo gaboodfal tiro badan oo dad iyo naf iyo maalah, marag iyo markhaati u ahaa, inuu yidhaahdo buuggiisaan ka soo xigtay, halyeyna wuu ahaa, taasoo ka dhigan in loo dardaar warinayo, waddana loo furayo Xasan Sheekh Maxamuud dembiga uu gelayo iyo kalitalisyada in haddii Ilaahay ku roon yahay la tixgeliyo oo kalitalisyada kor loo qaado oo kalitalisyada la buunbuuniyo oo kuwa dembiyada gala kor loo qaado. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, maxaan ugu dhimannay? Maxaa dadkanagu ugu baaba'een? Maxaan u difaacaynay? Maxaan u qaadanay eedda ah kursigii Jenaraal Ceydiid, ninka caawa ku fadhiya oo kursiga ugu sarreeya beesha Habargidir ku fadhiya, inuu Cali Samatar horteenu ku ammaanayo, kuwa badan oo Habargidir oo Sacadana ay soo ammaanayaan? Marka hore warkaygu wuxuu yahay inaan marka hore iska diido oo aan ka raaligeliyo afkanaga ninka dalaalka ee raqiista ee ku hadlaya, inaan reer Somaliland ka raaligeliyo, inaan ka raaligeliyo jabhadda SDF oo aan wada lahayn Majeerteen, inaan ka raaligeliyo cid kasta oo kacaankii 21-da sana talinayay dembi uu ka galay, qabiilaad isdagaalo iyo jabhado qabiilaa iyo nin aan haysan awood dowladeed, nimaan haysan dowlad Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Dembiga dowladnimada lagu galo waxay kun mar ka culus tahay dembiga lagu galo qabaa'ilka isdagaala. Sidaa awgeed wuxuu Fiqi shalay noo sheegay in Galmudug oo maantay 50 jaamacadood ay ka furan tahay, waa maamul aan hoggaan lahayn, 50 jaamacadood aa ka furan Galmudug oo dekadda Hobyo dadkeedii waddada dhisanayaan, Galmudug oo si macmala alaaba uga soo degayso, Galmudug oo dadkooda 20 xeroo ciidan oo ka dhex dhisan oo geedaha taangiyadu baabi'iyeen oo wixii mare ka baxaya la baabi'iyey oo ilmahooda layska tarxiilo oo ciddii la raba la dilo oo Saleebaan Dawaca weerar lagu dhigay oo Sacad waxaa ogaa lagu sameeyey oo la soo dejiyey Bandiiradley iyo Kasoke iyo Galinsoor, qayb qayb uu u soo dejinayay qabiilaad Siyaad Barre oo Etoobiya ka keenay. Saakay dadkaas oo si xora u nool. Waxaan xasuustaa muddo dheer Cismaan Xasan Cali Caato oo ka sheekaynaya Laanwaaley. Anuu Laanwaaley ma oqon meel ku tal, raggii la joogi jiraa xasuusta. Laanwaaley uu dhihi jiray, ma Laanwaaley baa saaka sidaana? Ma Laanwaaley baa saakay ree hebel haystaan? Ma Laanwaaley? Haddaan arkin Laanwaaley. Aniga isagoo wada soconnoo ka baxnay Gurceel, Caabud Waaq marnayna, waa ag marnay rasuul Laanwaaley halkaasaa la yidhaha. Gaariga waxaan u maleeya inuu noo waday Shiina Shiraacagii imiya, ma aqaan inuu ahayn u maleeya. Waxaan rabaa marka inaan hal mid dib ugu noqono. Marka hore qof Habargidira inuu gaboodfalkii Soomaaliya ka dhacay ee dowladnimada lagu sameeyey inuu yidhaahdo, isagoo cid uu raalli gelinaya aan la oqoon, inuu yidhaahdo Cali Samatar buuggii uu qoray waxaa ku qornaa, inuu yidhaahdo wax Soomaaliya loogu faano oo weliba la soo xigta hadday tahay, Hitlerna waa in la soo xigtaa, Bashaar al Asad iyo aabiis waa in la soo xigtaa, Jasasko waa in la soo xigtaa, waa in la soo xigtaa dictatoradii gaboodfallada sameeyey buugaagtoodana waa in la soo xigtaa. Qof dembi galoo Soomaaliyana maba jiraba. Dowladnimada dembiga lagu galo kun mar waxay ka dhib badan tahay dowlad dadka dembiga lagu galo caadiga sida marka laisu dagaalo. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan ka raali geliyo walaalaha Isaaq. Ana raalli ahaado walaalayaal, anuu afka Habargidir ku hadlaaya. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo luuqadda uu ku hadlaayo ninkii la dhihi jiray Fiqi Habargidir kuma matalo, annaka naguma matalo. Haddii Caydiidkii 100,000 oo qof oo jufadayda u dhimatay, wixii uu ka shaqaynayey oo dekanadeedii maanta aan u imanayo, ninkii iga difaaci lahaa inuu inta taa ka gudbo dadkeennoo la barakicinayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo Habargidir ka aarsanaya oo ideolojiga Calimahdi ku dhaqmaya inta soo raaco inuu haddana Soomaalida kale ugu sii diro, ma ka yeelayo, ma igu matalayo, marna ma igu matalayo. Jufada adaad ku matali kartaa hoose, Fiqiyow, ma nugu matalaysid. Kursigaan wada lahayn waa ku gabood fashay, been baadna ka sheegtay. Adeer, waxba isu qari mayno, waxba isu qari mayno. Waa igu matali weysay, waa wada leenahay, waa kursi wareegtaa, dadkanaga waa ku difaaci weysay, eed nooguma qaadi kartid. Laba mar dhimasho ka yeeli mayno. Mar baan dhimannay oo kaan u dhimannay dekanadeedii miraheedii aan weynay. Qof kastoo Habargedira wuxuu u dhimanayaa qalfoofta Jenaraal Caydiid. Qof walboo Habargedira wuxuu u dhimanayaa maxaad Caydiid u taageertay. Kuwa Caydiid qaraabada la ahaana waxay ka shaqaynayaan meydgaraaciisii iyo dadkanaga dilkiisii iyo eedayn kale inay noo soo qaataan oo mar labaad aan u dhimanno hadalka Fiqi uu sheegayo in Isaaq noo colaadiyo oo Daarood kale Majeertee noo colaadiyaan oo cid kastoo dembi loo gashay ay nagu colaadiso. Sidaa awgeed meydgaraac waxaa igu filan saa ninka laleeyahay Yaxya Caamir oo la taliya Xasan Sheekh Maxamuuda, meydgaraac ugu haya, meydgaraac igu filan. Meydgaraac waxaa igu filan oday kastoo Abgaala oo hadla sida uu weli u moodo in Caydiid nool yahay. Meydgaraac waxaa igu filan cagabaruurta Xasan Sheekh Maxamuud oo korkayga ku kufsaday. Meydgaraac waxaa igu filan in saakay laf dhaqaaqda aysa Habargidir lahayn guux iyo gareer midna. Meydgaraac waxaa igu filan in dadkanagu saakay aysa lahayn wax ay shisadaan iyo wax ay leeyihiin iyo cid maya ay haa dhihi karta. Meydgaraac waxaa igu filan in 500 oo dumar isoo wacayaan oo lacaga baada laga rabo oo aysan bixi karin ama dhulkii laga dhacayo oo keligood ay gaar ku tahay oo cid aan u dacwoodo saakay oo warkooda u gudbiya aan la arag. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, haddii la waayey qof Habargedira oo ka hadlaya oo dhahaya hadalka uu Fiqi sheegay wuxuu cay ku yahay kursiga Fiqi uu ku fadhiyo, hadalka uu Fiqi sheegay wuxuu cay ku yahay in Hawiye iyo qoladan Abgaal ay 10 mar, lix mar, shan mar madaxweyne noqdaan, Habargidir ay madaxweyne noqoto, Soomaaliya aan go'aano badan ka gaarno, boostan fayl u geli jirnay aan taleefanno interneta yeelano, dadkanagu ay doonayaan inay nolol iyo horumar iyo federaal iyo confederalism u gudbaan, dadkanagu ay raje qudaraynayaan inay madaxweyne noqdaan, musharaxiin tiro badan oo Habargedira oo madaxweyne doonaya ay jiraan. Cay bay ku tahay burburka Soomaaliya ciddii sababtay in uu Fiqi korkeenu ku ammaanayo, annaguna aan ilaalino. Ma ilaalinayno. Adeega raqiisa dusdus a waaye Fiqi, adeega raqiisa aaminay in Xasan Sheekh Maxamuud loo nacamleeyo. Nolokumana matalaya middaa, mana noloku matalaya annaga. Haddii waa soo safa karaan qola sacada, waa dhihi karaan Fiqigaan taageersannahay, laakiin waxaan leeyahay kursigaan la leeyahay anugu. Publicna waa in lagu soo qoraa Fiqi dhiiggii iyo dhacaankii iyo dhaqaalihii dadka sababta u ahaa in dictatorka keligataliska waddankan laga bixiyo, Jenaraal Caydiid, ninka labada gacmood ka xiray oo Caynaansho ku diganayay dilkiisa oo dhahaya Caynaasho waxaan nidhi jaalle dowladda nala afgambi, markaasuu yidhi dalku waa dimuqraadiya daaya. Markii hore u xumaa saasaa u tooganay, culummo iyo caamaba laayay, dalkan qaxootigii faqriga ka dhigay, dal isdoortoo macno leh. Soomaaliya saakay Nairobi kama liidateen, Kenya kama liidateen haddii loo day lahaa afar afarteeda sano. Akhlaaq xumada iyo kalitalisnimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ka horreeyey ka dhadhamaysay, ciidan, ciidan, ciidan ka dhadhamaysay, waxaa sabab u ahaa kacaankii dictatorka ahaa ee dalkan ishan u yeelay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, ma waxaan iloobaynaa in dadkanagu oon ay ugu baaba'aan dhulkooda? Gurceel baadiyihiisa shan xero ay ku taallo, Dhuusamaree baadiyaheeda iyo maaligooda shan xero ay ku taallo, Galinsoor xero ay ku taallo, Bandiiradley xero ay ku taallo, dadkanaga oo dhan dhulkooda xeryo dowladeed laga dhigo, la nabaad guuriyo, beer loo diido, ceel loo diido, nolol loo diido ayaan soo xiganaa. Ma la socotaa wixii dowladdii kacaanku dadkanaga ay ku samaysay in ilaa haddeertaan akhlaaq xumadii waagaas la bartay ilaa haddeertaan xal loola ay? Sidaa awgeed, walaalayaal, marna waxaan daba soconnaa oon xaal ka bixinaynaa oon xaal ka siinaynaa dadkii Soomaaliyeed ee dowladdii kacaanku ay baabi'isay. Waxaan xaal ka siinayaa mujaahidiintii dhimatay, kuwaasoo ilmahooda maanta isa hadlayn. Xuseen Caydiidaa nool, haa iyo maya ma kala garanayo, tolkay tol helay ma kala garanayo. Haddii caaway ay dhici lahayd in Jenaraal Caydiid caawa, haddii ay dhici lahayd in la warsan karo ee la dhihi lahaa nin Habargidira oo booska Habargidir ugu sarreeya ayaa wuxuu yidhi buuggii ou qora Cali Samatar ayaa waxaan ka soo xiganay, haddii la dhihi lahaa, muxuu dhihi lahaa? Adduunya la joogo lama arkaya celiya. Walaalayaal, marka aniga dadka i daawanaya iyo dadka aan u warramayo laba qof hadday yihiin waan ku qanacsanahay. Dadka i daawanaya iyo dadka sheergaranaya hal qof hadday yihiin waan ku qanacsanahay. Waxa aan sheegayo naftaydaan ku daaweynayaa, waxa aan sheegayo qalbigaygay ka imaanayaan, waxa aan sheegayo waa dad yar yihiin laakiin waa run. Waxa aan sheegayo ma aha wax isbedelaya. Waxa aan sheegayo waa wax ka yimid taariikh saxa, waa wax ka yimid. Shalayaan waxaan arkayey aroos uu fadhiyo Salaad Amakaag, mujaahid soo halgamay, maanta waa generaal, laakiin wax garanaya lama arko. Halkaanaan ka salaamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dibkanaaxa shaac baxay waxay ku dheelayaan wax maal iyo dhiig iyo dad la geliyey. Dibkanaaxa shaac baxay waxay ku dheelayaan gaboodfalladii Soomaaliya ka dhacday, sida wax loo qaybsaday, kacaanku siduu wax u galay. Page kasta oo ka mid a buuggaas waxaad ka helaysaa sida kacaankii wax u galay. Pageka ugu horreeya waxaad ka helaysaa sida haddii Ilaahay kureeya loo qaybsaday wax kastoo dowladu lahayd, hadday sargaal ahayd, hadday safaarad ahayd, hadday ahayd haddii Ilaahay kureeya wixii Soomaaliya wada lahayd, hadday arrimaha bulshada ahayd. Midii mid ka daran oo ka caqli xun oo ka fahmad liidata oo xeradu wargaadhi tahay oo Calasow iyo Calasay iyo Tooxow iyo Tooxbow keliya ah, hadday midii hore Mariixaan isku haysteen, mid lamida nin wasiirka ah inuu nagu yidhaahdo buug Cali Samatar qoray ayaan Etoobiya heshiiskeedii ka soo xiganay. Cali Samatar wuxuu ahaa boqolaal askari oo geesiyaala ninkii galaal ku tiray ee hala toogtay yidhi. Wuxuu ahaa gacanta oo uu isticmaali jiray dictatorkii Maxamed Siyaad Barraha. Wuxuu ahaa dictator aan naxariis lahayn oo aan jid iyo jaha lahayn. Sida uu u qoray Cabdiqaadir Oromaana saxa, sida u qoraa saxa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, ma la waayey qof Habar Gidirahoo yidhaahda 2,000, 200,000 oo dabaq ayaad magaalada Muqdisho ka dhisateen, magaalada Cadaado dhinaca waddada xagga waqooyi dhanka oo Caabudwaaq ay jirto, waddada ka xagga ka jirta lama dhisin, 90 ka hor ma dhisnayn, looma gudbi karin, waddada kama gudbi karin. Saleebaan inay ka shisha dhistaan. Cadaada maanta say u eg tahay? Gaalkacyo maanta say u eg tahay? Dhuusamareeb iyo Gurceel say u eg yihiin? Waxba yaysan helin dowladnimo, isbeddel ayaa ka jira. Meeqe iskool Iyo meeqo ceel ayaa ku yaallay? Ma waxaadna leedihiin dowladdii kacaanka oo Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug ah nin cayra oo batroolka shuba oo Ciise Batroole la yidhaahdo oo xil ka hayay miyaadna leedihiin? Miyuuna leeyahay Fiqi waa fiicnaa? Waa caasimadda Galmudug, gobernatooraha Mareexaan, nabad sugidda Mareexaan, taliyaha Majeerteen, kan kale Layla Kase, kan kale Mareexaan, kan kale Mareexaan, kan kale Mareexaan, batroolka ninka shuba, baabuurta soo istaagtaa cayraha. Ma waxaadna leedihiin dowladdii noocaas ahayd ayaa wanaagsaneed inuu Fiqina yidhaahdo ee aan ka aamusno ee qola ku ammaanto? Muxuu u xiran yahay adeerkii Xasan Daar Awas? Muxuu u xiran yahay? Muxuu u xiran yahay? Wuxuu u xiran yahay inuu garan waayey dadkaanu waxay lahaayeen in lagu hogaamiyo. Sidaa awgeed waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa hadalkaygaas aan duubayo haddii Ilaahay yidhaahdo isbeddelka aan sugaayo soo socda markau dhaco in Fiqi dhibsan doono, waan hubaa caawa. Laakiin gafuurka kor u taagayaa. Waxaad gafuurka kor ugu taagaysid Fiqiyow waxaad leedahay maahan, waa waxaan wada leenahay, waa waxa aad Caydiidoo dhintay iyo Siilaanyoo dhintay iyo boqolaal kunoo kaloo dhintay oo mujaahidiin geesiyaal ahaa waxay u dagaalameen. Inaad nagu tiraahdid ninkay la dagaaleen ayaa qumanaa oo taasoo ka dhigan ayay kuwaa qaldanaayeen. Fiiri, haddii caaway Suuriya inta la tago la yidhaahdo Bashaar al Asad iyo aabbihiis buugga ay qorteenaan soo xiganaynaa, maxaa dhacaya? Ceausescu buugga oo qoraan soo xiganaynaa, maxaa dhacaya? Hitler buuggiisa ma laga aqri karaa? Ma la soo xigan karaa? Dadka dembiyada gala haddii aan far guduudan lagu qorin oo dowladnimada ku gala, weliba waxa dembiga ugu weyn oo la gala waxay tahay in awood dowladeed, wiil aadan lahayn, wiilal aadan lahayn, canshuur iyo dhaqaale aadan lahayn, dayoorado aadan lahayn, taangiye aadan lahayn, inaad ku dhibaataysid ummad Soomaaliyeed oo adigu kula mid a. Awood aadan lahayn inaad qalinkaaga ku saxiixdid in lagu toogto qof kula mida uun dambi gelin. Awood aadan lahayn in rag inta xirtid dumarkooda aad la tumatid. Awood aadan lahayn in gabdho yar yar oo agoommaa aad habeenka shashaashan ula soo baxdaan ee aad fuushaan. Awood aadan lahayn in gabdhaha iskoolaadka dhiganaya aad sidaa doontaan ula macaamishaan. Qofkaan garanayn ayaa dhaha Cali Samatar iyo dowladdiisii iyo Siyaad Barre ka sheekeey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan halkan marna raaligelin ka siiyo, Allah u naxariisto, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Maxaan raaligelin maxaan u leeyahay? Waa ka xumahay isagoo dhintay in la yidhaha dambiilu ahaa, oo weliba Fiqi oo si dadban noogu sheego isagoo ka soo xiganaya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaan ka wadaa? Maal iyo rag iyo dhiig iyo dad tiro badan oo anugu aan u soo joogay oo wakti badan aan gelinay oo saakay dadka Habargedirta dekanadaas darteed loo dhibaataynayo, ninkii ka difaaci lahaa inuu noo sheego ninka uu la dagaalay ayaa qumanaayo buug fiican qoray. Waa midda reer Somaliland Siilaanyo masawirkaa ka mid a. Waxaan leeyahay ka raalli ahaada dhammaantiin wixii dowladdii kacaanku idin gaarsiisay. Xaal baan ka wadaa, ka raalli ahaada. Fiqi af Habargidir kuma hadlo. Ka raalli ahaada, Habargidir waa suuxsan tahay. Ka raalli ahaada, Habargidir waa dhinsan tahay. Maantay Habargidir waa suuxsan tahay, waa la barkaday, system baa lagu dilay, cadow baa helay aad ceel u qaba, oday cagfarogan baa helay, waa dishay, ciyaal cagabaruura ayuu laba laba isu dul saaray. Waa ka xumahay walaalkay Mahad Maxamed Salaadow, walaalkay Mahad Maxamed Salaadow, waa ku taageeray oo ku taageeray oo ku taageeray oo ku taageeray, laakiin waa garan weysay wixii aan kugu taageeraya waxay ahaayeen. Waad garan weysay Markaan ku taageerayey in waxa la jecel yaho la taageerayo adiga aysan ahayn ee ay yihiin waxaan wada leenahay iyo waxaan u wada dhalanay ilaalintooda. Xasan wiilkiisana waa wataa, gabadhiisana waa wataa, nabadoonkiisana waa wataa, caligeedigiisana waa wataa, qabiilkiisana waa wataa, naftiisana waa wataa, xasuustiisana waa wataa. Waana waaye arag soo ciishooday ee cagabaruur hadda iska yimid maahayn. Walaalkay Sanbaloolshe oo maado kursiga lagaaga qaaday waa saaxiibkay, waa nin ciishooday, waa nin ceel soo arkay, waa nin yaqaano waxuu haysto, waa nin korna u hadli yaqaano, hoosna u hadli yaqaan, waa nin diyaarsan, waa nin 1993 91 qof oo Xawaadlaha gacantiisa ku qortay oo transport security sectiona. Waa nin intaasoo dhanba inta ay carareen ku go'doomay South Base kabka oo niman qaraabadeeda ay joogeen. Waa nin gaalkii ay u shaqaynayeen oo gaarigayga watay. Waa nin saaxiibkay oo anta qaaday, aan geeyey meeshii la dhihi jiray Subax, inta jidka la maray iyadoo cidlaa, aniga gaal Maraykana saldhiggii ahaa galbeed. Niman Habargidir ugu dheheen ha u noqonin, waa la isdilayaa, problemaa jira, dagaal xun baa jira, aan u noqon maayo gaalkii Maraykanka ahaa. Maaqa raggii maalinkii ii sheegay, rag badanaa ka nool, ragna waa dhinteen. Ee lagu keenay helicopter ee aan siliga ka soo qaaday oo xasuustaa saaxiibkii Sanbaloolshe. Siliga irida gadaalay ka soo geli jireen. Waa u yaqaanaa Sanbaloolshe, waa expert, waa yaqaanaa qabiilku wuxuu gooyo iyo wuxuu dhibo, waa yaqaanaa cayd iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ciil, waa yaqaanaa challenge-ga cidda kula jirta. Sanbaloolshe waxaan leeyahay, saaxib, waa ku salaamayaa, maadaama aan soo wada shaqaynay, maadaama aan ka shaqaynayey xilligii xataa tolka ay jabeen in lafahaga aan badbaadadooda ka shaqaynayey. Waa xasuustaa gaalkii wuxuu nagu yiri, maanta bannaanka ma u bixi karnaa inta niman lagu dilay, niman Habargeeru ku dilay niman kale, kabka ma aadi karnaa? Markaas Ilaahay ma nala jiraa? Yiri. Asaa yidhi, Ilaahay mar kasta waa nala jiraa. Aad u gees u ahaa. Wuxuu ugu yidhi, Jamaal, aniga waxay dhahaan crazy, but you are crazier than me, waa iga sii macangegsan tahay wallahi. Saas ugu yidhi Sanbaloolshe. Waa ila socday xagga dambe aan seexina, ma la seexinayaan ku yidhi nobadi. Ma raba inaan saaxiibkay Sanbaloolshe shakhsiyaddiisa aan ku fogaado, balse waxaan rabaa inaan dhaho Sanbaloolshe waa nin og waxa uu haysto. Mahadow, Mahadow, Sanbaloolshe waa nin og cidda wax u dhibtay, waa nin og waxa uu doonayo. Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasoo kale waa nin la ciil mutay. Mahadow, ciil maadan mudan. Walaalkay Cabdigarin Guulaadna ciil ma mudan, Odowaa ciil ma mudan. Raggii ciilka inay mutaan ka bixiyey ayaa saaka ciil mutay. Wixii ka haray dhiig Habargidir oo haddii Ilaahay xumba leh ayaa lagu ilaaliyey saraha dhaardheer ee Muqdisho ka dhisan ee macwiijada leh. Raggii waxaas u soo halgamay oo ka soo shaqeeyey, Allah u naxariistee Siciid Gacmey, wuxuuna leeyahay haddii uu noolaa lahaa maantay iyo Gazaawo Faarax Barro maantay nool oo gabayada ay ka soo tiriyeen, iyo Cilmi Barrow oo Xawaadle ahaa oo gabayada, iyo Siicow oo Murusade ahaa oo gabayadii Sacuudi ay ka soo tiriyeen, ku dhaliilaya Cali Samatar, in Fiqi maanta nooga sheekeeyo in Cali Samatar oo nin taariikh la ahaa. Macno badan ma leh qof dhintay inaan ka hadlo, balse waxaan ka hadlayaa taariikhdana la aasayo iyo digtaytarada loo sacabtumayo ayaan diidanahay. Ninkii dhihi lahaa in haddii Ilaahay ku roon yahay ou ilaaliyo kuwa magacooda uu ku fadhiyo oo Jenaraal Ciidid uu kamid ahaa, nahjigiisu inuu raaco aan ka sugaynay, inuu mar labaadna leeyahay 60 sano wixii dhacay oo dhan kuwii sameeyey ayaa dad wanaagsan ahaa. Middaas waa middaan diidanahay. Macno badan ma aha inay ii samaynayso anigu saakii niman dhintay oo Siyaad Barre iyo Cali Samatara inaan ka sheekeeyo, balse gaal iyo amxaar kaaga daran doqon ku maaga, gacal ku maaga, doqon gacalkaaga gaal iyo amxaar kaaga daran, doqon gacalkaaga gaal iyo amxaar kaaga daran, doqon gacalkaaga ahay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo mid waa sugaayo yiri ninkii waran waa sugaayey, laba waranna waa sugaayey, laakiin waran warin jabkiis ma sugayn. Mid waa sugaayey Habargidir Oo degmooyinkii Xamar ay ka joogeen 2012-kii wax ugu siyaadeen. Degmooyinkii ma hayaan, darajooyinkii kalena ma hayaan, wax qaybsigii waa ka hareen. Walba inay naga aamusaan kuwa jooga oysan meedgaraac noogu darin oo aysanna dhihin wixii aan ku gaarnay dhaqaalaha maantay dadka Habargidir ee maanta dhaqaalaha haysta iyo xilligii Siyaad Barre 91 uu baxayay Habargidirta dhaqaalaha haysatay, bal isku xisaabi. 2% dhaqaale ma haysan, maantayna 30% haysato. Boqolkii celceli 30 haysata. Ganacsiyo xora samaysta, warshado iyo bulood buruufyo keensada, qaaraa diyuurado leh, qaarna maraakiibay leeyihiin. Waa fiirsanayaan. Hadda ka hor hadal aan sheegaan ku soo celinayaa, nin Habargidira ama Hawiyaa ayaa loo imaanayaa oo dabaq dheer haysta, 16 dabaq oo kala bedelan haysta, diyuurad yar ay u shaqayso, markabka ku xisaabtama maalinkii inuu u keeno shidaal boqolaal kun oo tana, Dubay alaab kala soo dega. Midaa u imaanaya, waa fiqiyo kale, mid yaroo Daarood ha u imaanaya: "Walaal leh, guriga kan iyo ganacsiga kan ma waxaa furatay xilligii burburka?" "Xilligii burburkaan furdhay." Oo berisamaadkii maxaa ahayd? Berisamaadkii aniga ahaa dhuxulaan jarayay, dhuxul waa gartay. Walaale, haddii burburka see waxaa ugu heshay? Burburkiyaan ku helay. Berisamaad ma xilligii sida awrtii dadka loo raranayaa? Berisamaad ma xilligii walaashaa ninka kufsanaya aada ka dhici karin ba? Berisamaad ma xilligii sokorta afeylka u geli jirtaa? Barisamaad ma xilligii bacadlaha iyo ku dhacda Xamar waratada dharka lagaa dhici jirayba? Barisamaad ma xilligii inta bacadlaha la gubay ciidan lagu wareejiyaa? Barisamaad ma xilliga Gurceel baadiyihiisa baabuha kugu marayaa? Barisamaad ma xilliga Xanan Weylood Sacdi Salabaan isugu tageen ba? Barisamaad ma xilligii haddii Ilaahay kuu roya dawaca weerar Salabaan ku dhacaa? Barisamaad ma xilligii sidii weer ari hela bagagaxda yeertay lagu laayay nimankii Cayr? Barisamaad ma xilligii Gurceel wiil beebe la dardarsiiyey inta la keeno maadigaa dhalan lahayba? Barisamaad ma Gurceel ebarka cayaarba? Barisamaad ma xilligii dadkaaga xabsiyada sida raba loogu geli jiraa? Barisamaad ma xilligii qofka lagaa xiro ayayday gabadha la dhalatay naagta ay dhashay ayaa nin Mareexaan qaba lagugu day jiraa? Barisamaad ma xilligii 2000 oo wiil oo Habargedir oo lasoo tarxiilay inta Baldooglo la geeyo inta lugeeya qaar libax dhexda ku cuni jiraa? Ma garanayo barisamaad. Very stupid, qalbiga dansan, waa fiqi oo kale. Cali Samatar waa ammaanaya, waa cay adeerkay Ceydii tuug buu ahaa, waay tuug buu ahaa. Saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Sidaa awgeed walaalayaal, ma doonayno, si kastoon u tabar darannahay, si kastoo dadkaygu u aragti gaaban yihiin, ra'yigayga inaan kala baqaylo ma yeelayo. Waan soo gudbinayaa. Mana ihi ninka Hawiye ama Habargedir ee 20-ka dabaq Muqdisho ku leh ee hoteelada iyo dayuuradaha haysta, kaasoo inta loo yimaado gabar yar oo haddii Ilaahay guurinaysa aad barraciddiisa ay ku leedahay: "Ma berisamaadkii baa dhisatay mise burburkii? Maxaa kuu burbura? Shilin Soomaali ayaad magaal Malaysia ka soo samaysay, markaasaad Soomaaliya keentay, waa burburkii soo maha? Ma kuu berisamaad baa mase ma kuu burbur? Maxaa kuu berisamaada? Berisamaadka la wada leeyahay muxuu ahaa? Ma berisamaad aan wada lahayn baa jirta? Berisamaadkaan wada lahayn muxuu ahaa? Muxuu ahaa berisamaadkaan wada lahayn? Berisamaad aan wada lahayn oo sharciga loo siman yahay, oo waxqaybsiga loo siman yahay, oo toogta loo siman yahay, oo cadaaladda loo siman yahay, oo xorriyatul qowlka loo siman yahay, oo guurka loo siman yahay miyay ahayd?
Gabadha qurxoon oo Habar Gidirtaa ma aadan guursan karin, ma aadan guursan karin. Xataa kuwa Walaweyn jooga ciday guursada waa naqaanaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa in aanan dhammaanteen noqon adigoo 20 dabaq leh oo baabuur bullet proof ah keena oo maraakiib iyo diyuurada haysta inaad aamintid xilligaa aad guushaa gaartay inay ahayd xilligii burburka. Laakiin xilligii inta Cadaada baabuurka soo galo oo Dhuuso Mareeb sow raba ka yeelo oo Matabaan ayaan loo waagii waa baryey la dhihi jiray, ayaan la waagii waa baryey oo markuu waagi baryay ay carari jireen, in berisamaad lagugu sheego ee aamintid, weliba laga dhaadhacsiiyo dhalinyarada Habargidirta iyo Hawiyaha laga dhaadhacsiiyo, ee weliba ay ka dhaadhacsiiyaan kuwa dowladda hela mar kasta, oo weliba ay weliba public la soo istaagaan kuwa lix maraan madaxweyne naqli dhahaya timir tallaale tiin abuur halkaa halkaan tarka timir tiina u yaqaana. Aniga nin Abgaalaasho la hadlay wuxuu yidhi Caydiidkii gunnimadana baday, gunnimadana baday, Caydiidkii gunnimadana baday. Waa Ceel Baraf ayuu joogaa uu ka hadlayaa. Caydiid wuxuu sabab u ahaa in shan lix nin oo Abgaala ay madaxweyne noqdaan. Caydiid wuxuu sabab u ahaa in Cali Mahdiga Xamar orodka uga baxay uu sare dhaadheer dhisto. Wuxuu sabab u ahaa maanta in 20 safiir Abgaal leeyihiin. Maaha waxay haystaan Caydiid, waa Habargidir waxuu haysto. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Habargidir waxay sabab u ahayd Siyaad Barroo yimid Warmaxan in aa u dhaqaaqi weyso anugu aan kaa dhiciyo. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo bal ila eg ninkan muxuu leeyahay.
Hal nin ma joogo kuwa Caydiid la jiri jiray oo Caydiid la safnaa jiro inaan gun naqana ka shaqay jira waayo ma kuwa hadda dadka isku qasaya iyaga waayo.
Caydiid la shaqay jiro inaan gun noqono. Habargidir dagaalka hadda khawaarijta dhulka Abgaal 500 400 uga dhimatay Habargidir. Abgaal dhul Habargidir kuma dhimo weligiis. Habargidir Siyaad Barre bixintiisii yaygaan maaha wayskayiin USC horteed waa yaabana, kumanaan iyo kumanaan wiila nooga dhimatay. Carbiska marka la aadayo ee uu hadlaayo odagan, haddii Ilaahay kuu roon yahay oo la yidhahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay Macalin Nuur ou leeyahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay yaa Caydiidoo mahanaan kaa soo dabagalnay, waxaan kaa rabnaa in haddii Ilaahay kuu roon yahay aad naga dhicisid oo meeshaa aadid. Markuu Macalin Nuur leeyahay, isla waktigaas ayadaa kumanaan kun oo wiil ayaa nooga dhimatay. Isla markaa ayadaa gunnimaan badnay Abgaal soo maha, dhiigganagii meel cidlaha ku baxay. Sidaa awgeed saaka wixii ka dambeeya waxaan rabaa inaan u helo cid sheegata. Waxaan rabaa inaan u helo bilaha soo socda isbeddelka dhici doona inaan helo dhiigganaga dad sheegta. Waxaan u baahanahay taariikhdanada in si saxa loo qoro. Waxaan u baahanahay in Fiqi iyo kuwa lamida iyo majabaruur yaryar oo liidata inaysan mar dambena hogaamin. Waxaan u baahannahay in sida Siilaanyo uu uga sharfan yahay Somaliland uu uga sharfanaado qof kasta oo halgankaas. Caydiid waa u weynaa, laakiin rag badanoo lamid ahaa ama ka quality badnaa ama ka tala badnaa ama ka macno badnaa ama ka geesisanaa ayaa ku jira USC. Cali Wajiisa nooga sheekeynaya USC sida loo sameeyey, taariikhana lagu dul samaynaya. Marka keliya ee Abgaal ay soo qaadanayaan in Galmudug inay sheegaan waa marka ay dad kale ama Hawiye kale ama Daarood kale buusayaan, laakiin cadowa annaga hayn ma lahan. Sidaa awgeed walaalayaal, gunnimo Caydiidna baday 20 sano iyo dhowr sano ka hor nin dhintay ma ahane, Habargeerta maanta joogtaa loo door xulayaa. Kii ka jawaabi lahaana wuxuu leeyahay Cali Samatar ayaa qumanaa. Jenaraal Caydiid haddii la warsado oo layahay ma nabad baa, muxuu dhihi jiray? Markaan farjanno halganka kasoo bilaan, war Caydiid ma nabada aan ku idhi, maanta iid waaye, Carafo waaye, keligii taliyihii Siyaad Barre. Markaan farjanno halganka, war halgankumaanaan warsan Caydiid, ciid waayaan ku dhihi, ciid mubaarak keligii taliyihii Siyaad Barre, saasuu dhihi jiray. Maba kala jooji jirinba. Maxaa yeele qof inuu wax bedelo rabo u ahaa.
Yaqaana waxa uu doonayo iyo meesha uu ka yimid, meesha u socdo. Live aan ku jiraa, live, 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 live aan ku jiraa, live, live aan ku jiraa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadkanagu waxaan rabaa inaan u helo quality-ga iyo qolo walbaahu qoladii abaal u gashay ama wanaag u samaysay inay wanaajiso, si aan loo waayin dib dib inaan isu wanaajin, inaan sheegno dadkanagii u dhintay, dadkanagu inaan la dullaysan. Safiiro ahaa Caydiid marka uu jabhadda noqonayay, Fiqina iyo walaalkay Mahad Salaad iyo Odowaa na way iska heleen. Waxay heleen wax rag loogu mahmaha maahane. Islaam boqor qabi jiray oo boqorkii ka dhintay oo shaqaalihii boqorka u shaqaynayay ay isaga ciyaareen bay noqotay Habargidir. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, walaal, aqriso sababihii burburka Soomaaliya. Walaal, buugaa ka qor wixii dhacay. Walaal, hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxuu samaynayo buugaa ka qor. Walaal, gafafka fiiri. Qof Majeerteena maanta inuu soo istaago oo uu ammaano Cali Samatar iyo Siyaad Barre, buugaa loogu qorayaa. Waay Master Gani, waay Master Morgan xil loo sii waay? Maxaa loo sii waay Morgan? Waay senator looga ilaaliya xildhibaan? Ma taqaanin? Cali Samatar iyo Siyaad Barre la shaqeynaya waay. Majeerteen intuu Siyaad Barre u geystay Cali Samatar, kun ujibaarkooda noo geysta annaga, kun ujibaarkooda noo geystay, kun ujibaarkood ayuu noogu geystay dalka iyo wixii mucaarad naga noqday intaba iyo ciidanba. Sidaa awgeed, walaalayaal, in maantay naloo ammaano een caadi u aragno waxay ka dhigan tahay inaanaan damiir lahayn. Maaha warkayga in dad badan ay jeclaadaan, maaha warkayga dad badan inay qaataan, maaha warkayga dad badan inay sheergareeyaan, balse waxaan rabaa inaan idhaahdo qabiil afhayeen waayey inaan xasuusiyo waxay ahaayeen, ayna gartaan meesha loo socdo. Meesha laga yimid qofkaan aqoon meesha loo socdo ma garto. Meesha laga yimid qofkaan aqoon meesha loo socdo ma garto. Saaxib, live aan ku jiraa, dhuuban live aan ku jiraa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, aan samayno inaan samayno haddii Ilaahay ku roon yahay dadkanaga waxay u dhinteen. Sidoo kale aan iska diidno eed qof Habargiro oo noo soo qaado, taasoo dhacarsan doonta mustaqbalkeenna. Walaalayaal, afkaan ku ballaarinayaa, qof kastoo Isaaqa xaal ayaa siinaya. Raalli ahaw, raalli ahaw. Koofi baan idin saarnay, koofi baan idin saarnay Isaaqow, raalli ahaada. Koofi odayeed baan idin saarnay. Raalli ahaada SDF dadkii ahayow, raalli ahaada SBM t dagaashay, raalli ahaada. Afka uu Fiqi ku hadlayo nuguma matelo, nuguma matelo. Annakaa sheegayna, annakaa karna, annakaa public la istaagayna, annakaa hortiisa ka sheegi doona hor Ilaahay. Haddii Ilaahay nagu simo waktigeed iyo markeed, annakaa hortiisa ka sheegi doona. Been baad sheegtay, nuguma matashid. Saxna maaha in aad saa tiraahid. Sax maahan wasaarad macmila oo faaruqa oo niman Abgaalo kor ka haystaan oo wasiir aadan ka ahayn inaad nagu matashid. Sax maaha inaad aamintid towradda mala shaqaysahe mise waa kahare. Wixii Mahad ku dhacay waa arkaysay, wixii ku dhacay bahalkiina waa arkaysay. Cabdirasaaq Odawaana banaanka uu taagan yahay. Towradda mala shaqaysahe? Waa la shaqaysanaa. Walba naga aamus, walba eed ha noo soo jeedin, eed ha noo soo jeedin, walaalow, walaalow, eed ha noo soo jeedin. Fiqiyow, ma rabo wax kastoon ku sheekaysano inaan meeshaan ka sheego, laakiin waxaan rabaa inaan ku ihahdo eed ha noo soo jeedin. Waa Jamaal oo maanta waxa uu sheegayo ay tol la-aan yihiin, balse inay tol yeeshaan inaysan tol yeelan mar haddaan aaminsana inay run yihiin, waxaan leeyahay raalli ahaw Siilaanyo, waxaan leeyahay raalli ahaw ragga meesha ka muuqda, waxaan leeyahay raalli ahaw. Waa ninkaas kale, waa kuma? Waa gartay kaan makiimika meesha socda. Waa ninkaas kale bulbulba, ninkaas waa aqaana, waa Siilaanyo. Allah idiin naxariisto. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka carab la'aan hadhowna Isaaqa mustaqbalka markaan iswarsano aysan nagu dhihin hadalkii Fiqi ee ahaa colaadinta reer Somaliland, hadalkii Fiqi ee ahaa kala goynta iyo dhibaataynta Somaliland, hadalkii Fiqi ee ahaa Cali Samatar buuggiisaan ka soo xigtay Habargidirey maxaa ka dhahdeen? Walaalayaal, xaala aan ka siinay intaas.
Waa ujeeddada aan usoo galay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Habargidirtii dhimatay ee u dhimatay in Habargidir ay 200,000 oo dabaq iyo 200,000 oo hotel iibsi iyo ganacsi iyo wax kastaba ay kusoo galaan oo dhulkoodii dhistay oo five star Gaalkacyo ka dhistay, in maanta laleeyahay kacaankii oo guri dabaqa aan ogoleyn Floresa sarta ku taalla oo nin yaba dhaala u lahaa kor uma qaadi kartaa layidhi. Injineer Caddow nin u dejena saddex dabaq ma dhisi kartaa layidhi. Warshadaha nin kastoo kaysado waa laga burburi jiray. Ganacsiga iyo ariga iyo xoolaha qabiil gaara u xiraa. Shidaalka islaan marxaana keeni jirtay, Caasha Neere la yidhahdo, oday cayraha u shaqayn jiray oo Caldheere la yidhahdo. Dalaalaan ahayn. Maanta annakaa dalaal naloo yahay, laakiin waa ka quality xunnahay, waa ka quality xunnahay xilligaas waxaan hiigsanaynay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa warkayga nuxurkiisu wuxuu yahay, hal qof ba ha share gareeye inaan qabiil dhintay afkooda ku hadlayo, maxaa yeelay cid daba socota waa waaye. Raalli ahaw, Allaha kuu naxariistay Generaal Caydiid. Waxaad mudnayd in taallo Muqdisho lagaaga dhiso. Waxaad mudnayd in Sayid Maxamed ba haddii taallo uu Muqdisho ku leeyahay in lagaaga dhiso. Waxaad mudnayd haddii Cali Mahdi waddo loo sameeyey in waddo lagu sameeyo. Ma aha inaan dadka kaa jecelnahay, aabba gaara aniga iima ihid, laakiin wakti iyo dhiig iyo maalkii iga kaa galay jecladeedii waxaan ka hadlayo. Fiqi waxba kaama gelin, wax badan kama gelin Fiqi, shaksiyadiis waxba kama gelin, shaksiyadiis waxba kama gelin. Waxaan xasuustaa maanta waxaan noolaa u maleeyaa in Harag Shabeel nin la yidhaahdo Belgiumkaan ku maqlay inuu noolyahay, Farxaan Harag Shabeel. Hadalkii Jimmy Carter ka dorar inta uu ku hadlayay, dhowr turjubaan oo CNN-ka Habar Gedira ayaa u sheegaysa CNN-ka, Jim Kalanzia loo sheegay, nimankii Eritreanka loo sheegay, Caydiid maxuu haystaa? 3000 idinla dagaalaysa, 60,000 waa kayd, dhowr milyan iyo dhowr boqol oo kunna waa dumar iyo ciyaal iyo dhalinyaro. Intaa ma dili kartaan? 3000 bisa war waa iska cafinay dheheen. Sidaasaa loo sheegay. Fiqi kama warqabo, mana oga. Balse waxaan rabaa inaan dhaho waxaasoo dhan waxba kama dhacaan mar haddaanan saaka madax ahayn oo dadku aysan feel inta soo galaan aysan ii sabcinayn ama dan aysan iga lahayn. Warkayga aaminadooda waa ku yaraanaysaa. Balse aamina ama ha aaminina, ujeedadeedu waxay tahay sax ma ahan wixii Jenaraal Ciidii diidanaa oo uu ka dagaalay oo dadkunagu u dhinteen oo ragga macnaha le u baaba'een oo Gazaawo Faarax Barre uu ka gabyaayey in maanta Fiqi uu nooga sheego waa fiicnaa. Muxuu yidhi gabaygii saas? Hebel hebelgeeda gaabow, hebel kii gaabnaayow, bahalkiiyow, gabayga uu tirinayay Gazaawo iyo Cilmi Barowgii Xawaadle ayagoo askara oo ka qaxay. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, raalli ahaada. Mid hal kelmada raba inaan dhaho saaki. Ninka Habargedirta ee ka baxa Gaalkacyo, Boosaaso tagee soo noqda, Majeerteen waa ka nabad galaa. Laakiin ninka Habargedir ee Maxaas ka soo baxa baadiyaheeda ee Xamar yimaada, dhac iyo dil. Baabuur raashin wada ee Xamar ka baxa ee Maxaas baadiyaheeda taga, wara dhuuma leh, meequu ku tegaya qarash? Baabuurka ka soo baxa 750 Boosaaso ee Gurceel yimaada iyo Matabaani meequu ku imaadaa? 1000 kilomitr meequu ku imaadaa? Sow nabad ugu maraa? Yaa ku yidhi marka Majeerteen waa cadow? Hadalkii fiiri, Majeerteen hadalkooda waa naga ceshadeen. Haddaan Habargedirnahay nabadna waa ku dhex marnaa. Laba nimoo Xawaadlaa iyo Abgaala ayaa waxay isku jiibinayaan Habargidiraa naga dhex faa'iidaysanaysa. Ruuxaan maan nahay? Ma ruuxaanaan nahay? Wiil Habargidiroo cayraa yidhi, war askartii aan la joogay laayeen, war heraabna lama aha, war balaayo ha la tagto, Habargidiraa iiga daranaadnaydaa oo mid Xawaadlaa leeyahay. Mid Abgaalna wuxuu leeyahay Caydiidaa isku diraya iyo wixii la shaqayn jiro qashanka ama jartaa ma jara uu leeyahay. Waa dad aan daawoobeyn waayo, waa dad aanan nabad ku dhex mari karin, waa dad nacaybkooda iyo challenge-gooda uu Habargidir keliya yahay. Sidaa awgeed walaalayaal, banoonigaan aabbihii dhintay intay iska dayno, Daarood haddayna soo weeraraan way iska dhicinaynaa. Isku calafna maahin.
Ninka soo qaatay Diyaano oo jeexdin Sacad ku laayey oo saaxiibkii Sanbaloolshe nabadsuur ka dhigay oo Caligeedi la taliyaha u yahay, yaa Habargidir neceb dadka ku xusha? Ninka la jooga ee xilkiisii gudan waayey ee la isticmaalay ee Etoobiya eedda ka galaya oo eed keliga noo soo qaadaya, ninka Abgaal Etoobiya waa loo diraa, wiilka Xasan Sheikhaa loo diraa iyo Cali Balcad. Unuka Abgaalaan nahay, unuka Abgaalaan nahay, Etoobiyaay Fiqiyow caay, Etoobiya waa cadow, Etoobiya waa cadow. Fiqi maal dagaala keligiis. Walaalayaal, aan xisaabtanno dhiigganaga, aan ku xisaabtanno. Dadku say u xisaabtamayaan. Dhulbahantaa shira, Warsangeliyaa shira, Xawaadlaa shira, Abgaalaa 100 meel ku shira, hal qof oo Habargiroo shiraya lama arko. Waxaan rajaynayaa bilaha soo socda in isbeddel la helo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkii gafka ahaa ee gafka ku ahaa mujaahidiinta USA, SNM, SDF iyo SPM ee la dagaalay keligatiliska ee Fiqi shalay oo soo xigtay isagoo dhahaya buugga Cali Samatar xaal baan ka wadnaa, noomana qaadanto, waana adeege raqiisa. Fiqi adeege raqiisa waaye. Sorry for cagaburar. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.